Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ee wakhtigiisu dhammaaday, Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa lagu soo waramayaa in saacadihii ugu dambeeyey uu isbedel weyn ku sameeyey dalab kal hore ay usoo bandhigtay Villa Soomaaliya ee ku wajahnaa in laba daran midkood uu doorto, kuwaasi oo kale ah inuu ka tanaasulo u tartamidda xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed ama inuu iska casilo xilka afhayeenka Golaha Shacabka. Inkastoo maalmo ay qaadatay dalabkaasi, haddana waxa uu aqbalay Aadan Madoobe inuu iscasilo. Taasi waxaa xigtay in Villa Soomaaliya ay mar kale kulan foolkafool ay isku arkaan Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda ee waqti dhammaadka ku jira, iyo sidoo kale guddoomiye Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Ugu dambeynna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uu sheegay inuu yahay musharaxa xisbiga GSP ee ku matali doona doorashada dhowaan ka dhici doonta Koonfur Galbeed inuu isaga yahay, waa Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Markaasi kadib Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale ka dalbaday guddoomiye Aadan Madoobe in uu iska casilo xilka afhayeenka Golaha Shacabka. Aqbalaad kadib, saacadihii lasoo dhaafay guddoomiye Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo in dhowaanahanba la tashiyo kala duwan la sameynayay saaxiibadiisa gaarka ah ayaa waxaa usoo baxday natiijada tan oo ah inuusan iska casilin xilka afhayeenka Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ilaa looga dhawaaqo natiijada doorashada dhowaan ka dhici doonta magaalada Baydhabo ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, taasi oo ah musharax madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaana ku adkeystay ilaa maa looga dhawaaqayo natiijada doorashada cidda ku guuleysatay ee noqotay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Haddii uu isagu noqdona ay noqon doonto in markaasi uu iska casilo xilka afhayeenka Golaha Shacabka. Arrintan ayaa mar kale walaac xoogan ka dhex abuurtay Villa Soomaaliya kadib markii uu ogaaday in qorshe ka duwan midda isaga uu damacsan yahay in uu ka hirgeliyo dowlad goboleedka ama uu ka gaaro natiijada doorashada ee dhowaan la filayo inay ka dhacdo magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaaruha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Hase ahaatee saaxiibadiisa gaarka ah ee guddoomiye Aadan Madoobe ayaa kula taliyey inuusan ku kadsoomin damaca Villa Soomaaliya, islamarkaana qorshaha ugu weyn ay tahay in marka hore ay dhaafiyaan xilka afhayeenka Golaha Shacabka, markaasi kadibna loo diido inuu u tartamo xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, maadaama hadda uu yahay qofka labaad ee ugu sarreeya hogaanka ama hay-adaha dowladda federaalk Soomaaliya. Haddii uu xukunka ka tagana ay noqon doonto in Villa Soomaaliya wixii ay ku sameysay madaxweynihii xukunka xooga looga erye ay ku sameyn doonto Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo qeyb ka ahaa halgankii xukunka xoogga looga eriyey madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Hase ahaatee guddoomiye Aadan Madoobe ayaa si cad u sheegay inuusan ka tanaasuli doonin ama iska casili doonin xilka afhayeenka Golaha Shacabka ilaa ma laga gaarayo ku dhawaaqista natiijada doorashada cidda ku guuleysatay inay noqoto madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, inkastoo ay jiraan siyaasiyiin kale oo aada ugu loolamaya in ay u tartamaan ama ay qeyb ka noqdaan musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kuwaasi oo qaarkood xisbiye ku jira, kuwo kalena si madax bannaan u doonaya in ay u tartamaan, walow aan la ogeen sida guddiga doorashooyinka ay u aqbali doonaan xubnahaasi sida madaxa bannaan ee u tartamaya xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, maadaama shuruudaha guddiga doorashooyinka ay qeyb ka yihiin haddii murashaxa u tartamaya xil sare waa inuu qeyb ka ahaada urur siyaasadeed ama islamarkaana ururkaasi ay isku wada raacsan yihiin inuu yahay murashaxa ku matalaya xisbiga markaasi uu u tartamayo xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ama deegaanada kale ee dowlad goboleedyada dalka. Hase ahaatee Aadan Madoobe ayaa ku adkeysanaya inuusan marnaba ka tanaasuli doonin in uu sii ahaan doono leylinta guddoonka baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Si kastaba ha noqotee, Villa Soomaaliya ayaa u muuqatay inay ku guul dareysatay damaceeda ku aadan in Aadan Madoobe ay kursiga dhaafiso, islamarkaana ay geysato afhayeenka Golaha Shacabka qof iyada u dhow, iyadoo dhinaca kalena ay xilka madaxweynaha ama musharaxa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna ay ka cunaqabateyso Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo damac iyo hansare uga jira inuu noqdo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Mashquul xoogan ayaa ka jiray saacadihii ina wadaartay xafiiska guddoonka Golaha Shacabka, iyadoo ay jireen xubno ka socday xisbiga GSP iyo xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii si hoose uu u sheegay in uu gebi ahaanba diiday inuu iska casilo xilka madaxweynaha. Laakiin xubnahan ayaa ugu tagay sababta uu isbedelkaasi u sameeyey, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh fariintii ay ka sideenna ay la wadaageen guddoomiye Aadan Madoobe, taasi oo ah inuusan ballanka ka bixin, maadaama ay ku heshiiyeen in uu xisbiga u tartamaya Aadan Madoobe ee GSP ku matali doono doorashada dhowaan ka dhici doonta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, balse isaga laga doonaya dhankiisa fulinta dalabkii Villa Soomaaliya ee ku aadan inuu iska casilo xilka afhayeenka Golaha Shacabka. Ujeedada ugu weyn ee Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in marka hore Aadan Madoobe ay dhaafiso xilka Gudoomiyaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya, iyadoo booskaasi uu baneeyo gudoomiye Aadan Madoobe ay geysanayso shakhsi iyada si toosahi ugu xiran. Si kastaba ha noqotee, Aadan Madoobe ayaa ka biyo diiday dalabka Villa Soomaaliya kadib markii uu ka dalbaday in marka hore xisbiga GSP uu ku dhawaaqo inuu yahay musharaxa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee ku matali doona, sidoo kalena laga dhursugo ilaa maa natiijada doorashada looga dhawaaqo cidda ku guuleysatay ee noqotay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Arrintan ayaa karkar siyaasadeed kusii abuureysa loolanka siyaasadeed ee ka jira dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo u tartamida xilka madaxweynaha dowlad goboleedka, inkastoo ay jiraan xubno kale oo siyaasiyiin ah oo iyagana hansare ka leh u tartamida xilka madaxweynaha, laakiin waxaa jira isdiidooyin xoogan oo ka taagan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya cidda saxda ah ee u tartamaysa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyadoo dhinaca kalena siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada maamulkaasi ay ka biyadiidsan yihiin sida ay wax u wado Villa Soomaaliya, islamarkaana aysan ku raacsaneyn damaca Villa Soomaaliya in laga hirgeliyo deegaanada Koonfur Galbeed. Cabsida xoogan ee jirtana ay tahay in beelaha qaarkoodba aysan qeyb ka ahayn waxa ka soconaya magaalada Baydhabo iyo sidoo kale deegaanada kale ee Koonfur Galbeed. Awoodda ugu badanna dowladda Soomaaliya ay saareysa in codadka ugu badan laga helo gobolka Baay, hase ahaatee ma muuqata dadaalkaasi in uu sii hirgelayo, iyadoo dhinaca kalena lagu soo waramayo in dowladda federaalk Soomaaliya ay guuldarro siyaasadeed kala sii kulmeyso gudaha xisbiga GSP, kadib markii qaar ka mid ah xubnaha xisbigaasi ee kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ay saluug xoogan ka muujiyeen kadib markii u tartamida xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed laga reebay Xuseen Sheekh Maxamuud oo ay isku heeb yihiin gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Taasina waxay dhalisay in gebi ahaanba albaabada laysugu dhufto xafiiskii dhowaan laga furay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Gebi ahaanna shaqadii ay wadeen xubnaha xisbiga GSP ee ku sugnaa magaalada Baydhabo, shaqadii ay joojiyeen ee ku aadanaa loolanka iyo sidoo kale ololahooda doorashada ee xisbigaasi uu ku geli lahaa maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Hase ahaatee, waxaa jira qorshe kale oo barbar socda in maalmaha soo aadan ay xisbiga GSP ku dhawaaqi doonaan musharaxiinta u tartami doonta xilalka golayaasha wakiilada iyo golaha deegaanka. Musharaxiintaasi kuma koobna oo keliya maamulka Koonfur Galbeed, sidoo kale dowlad goboleedyada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle ayaa sidoo kale la filaya in lagu dhawaaqo musharaxiinta u tartamaysa xilka golayaasha wakiilada dowlad goboleedyada Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug, iyadoo dhinaca kalena ay sii barbar socoto ku dhawaaqista musharaxiinta golaha deegaanka ee xisbiga GSP ee ku matali doona. Marka loo eego sida ay hadda wax u socdaan, xisbiga GSP keliya ayaa dhaqdhaqaaq siyaasadeed iyo sidoo kale hankiisa ku aadan hirgelinta hanaan doorasho oo qof iyo coda isaga ayay ku kooban tahay, marka laga reebo xisbiyada qaarkood oo ay kamid yihiin Ramaas iyo Towfiiq, iyaguna ay dhaqdhaqaaq wadaan laakiin aan sidaasi u buurnayn, maadaama saameyn aysan ku lahayn dowlad goboleedyadan kale ee dalka ka jira, gaar ahaan Galmudug, Hirshabelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed, iyadoo taasina lagu tilmaamay cidda soo baxaysa in marka horeba lasii ogyahay, maadaama xubnaha ugu badan ee soo bixi kara golaha wakiilada iyo sidoo kale golaha deegaanka ee dowlad goboleedyada saddexda ah ee Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug in ay inta ugu badan kasoo bixi doonaan xisbiga GSP. Si kastaba ha noqote ee xaaladda siyaasadeed ee deegaanada ama dowlad goboleedyada ayaa hadda gabi dhacleynaysa, iyadoo dhinacyadu ay isku diidan yihiin hanaanka loo marayo cidda markaasi u tartamaysa xilka madaxweynaha, iyadoo tabin kale aan ku eegi doono madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa la filayaa in gebi ahaanba uu isaga baxo damaca Villa Soomaaliya, iyadoo dhinaca kale ay jiraan in taliyaha nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad uu gebi ahaanba xilkaasi waayi doono, iyadoo xilka loo magacaabi doono wasiirka wasaaradda gaashaandhiga Axmed Macalin Fiqi. Sababta ugu weynna lagu sheegay in Mahad uu u tartamayo xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaana uu bedeli doono madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Laakiin lama oga Qoorqoor qorshihiisa, inkastoo ay jiraan warar hoose sheegaya in isagu uu damacsan yahay in doorasho ay u madax banaan tahay Galmudug lagu qabto deegaanada maamulkaasi. Isku soo wada duub, xaaladda dowlad goboleedyada ayaa hadda aada u cakiran, iyadoo xiisada Villa Soomaaliya ay uga sii dareyso hirgelinta damaceeda ku aadan doorasho qof iyo coda. Midda ugu culusna ay tahay in guddoomiye Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe uu ka biyo diiday fulinta dalabkii Villa Soomaaliya ay koor hore ku xirtay uu tartamida xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kaasi oo ahaa in marka hore uu iska casilo xilka afhayeenka golaha shacabka, laakiin sida hadda muuqata uu ka biyo diiday. Intaasi waa sawirka guud iyo siyaasadda Soomaaliya.